War bislaaye.
Oo maxay saa gariiqan?
Waa urwaa caadi, joog degan, aad baan u fiicnaniyo.
Kan.
Xaalku waa degan yahay, xaalku waa degan yahay saaxiib. Xaalkaagu suya adiga?
Xaalku wallahi waa dhaga. Maxaa warbaa weli? Mise Kenya adoo waxaan ku arkay Nairobi baan ku socdaa.
Haniyo Nairobi shaqooyin yaryar inaan ka soo qabtaa laga yaabaa, oo mataqaanaa arrimo yaryar oo mataqaanaa markhaati iyo wax noocaas, maxkamadii inaan u tagaa laga yaabaa. Howlahaas baaqiyaa iga imaanaya dowladda kii dad baa la maxkamaday rabaa. Marka in waxa kan inaan idhaahdaa laga yaabaa oo onoo maxkamad taagana aragti waa macquul.
Waxaa arkayay ninkii saaxiibka ah oo silsiladda eyga xirnaay oo la xiray. Madaan u tegin?
May, ninkaasu niyo wallaahi waa ka xumahay arrinkaas, aad baan u cambaaraynayaa xarfaanta in macnaha dee raggu meesha waa la iska wada baaloxooteeyaa, jawiyaa la iska abuurtaa. Macnaha nin jawi iska abuuranayo u ahaa, buuq yar uu samaysanayay ninkii, laakiin buuqyaa la fogaaday, buuqyaa la fogaaday, dhiiqay lugaha u geliyeen lajankaas. Ninkii waxay bay leeyihiin arrin hadda iisoo shikebaanaba ma lahaynaa layidhi ninkii horey la agtaro wuuba iska jooga lugaha, waxba ma samaysanba. Meeshan waxaaba loo sheegay bay qaraabadiisu leedahay Kenyaatigii iyo waaba iloobaba dowladdii iyo wixii. Odaygu dhinacaanu ka yimid aa layidhi dhankiina ah wuu iska yimid, sidii uu iskaga jooga soo nin dhalinyaro ah.
Email galbeed Email galbeedan Ethiopia ka tegay, waa dhaweyd buu tegay.
Kibaandhaba ma samaysan. Wallaahi niyow ninka laakiin waa macnaha arrinkaas aad baan uga cambaaraynayaa. Ninkii waxaan arkaba niyo qolo Kenyaati oo feera waaweyn ay leeyihiin, waaba ninkani howluhu ka wada waddanka sitiisana maahan, macnaha maxkamad saraan u dhaadhicinaynaaho qolo xitaa maaragta baashu waa kala roonta, booliiska iyo musha laaluushii qaataan, qolooyin aan laaluushba qaadan uu gacanta u galaa layidhi ninkii.
Midaan weydiiyey maanta kulaha vacation buu ninkii wuxuu aaday quruush quruushuu baxay.
Guruuj ah.
Ah, waxaa lagu leeyahay tabliiq buu baxayba, tabliiq.
Anigoo ciidamo DCI la yidhaaho halisaa jiraa la yidhi meesha oo aad iyo aad dhaqdhaqaaqa ula socdo dadka waaba shiilaana lagu leeyahay waxyaala musuq maasuq iyo tuugo iyo hadday maqlaan.
De waa nimankii madaxweynaha xidhay weeye, musharaxa ee muxuu magaciisii, nimankii xidhay baa helay. Nimankaas halis weeye, waa niman.
Nimankii musharax madaxweyne.
Ah, nimankii musharax madaxweynaha xidhay weeyaan. Hadda waa la soo daayaa lahaaye, dee isaga dembi waa lagu waayo oo kolley isaga laftigiisu, laakiin nimanka qabta waa nimankii garna ma gasha garna kama baxda. Nimankan xitaa hadalka aynu leefka ku hadlayno, waddanka Kenya qofka jooga ee leefka ku hadlaaya xitaa AI baa u turjunta, isagoo toos u tagaya saldhigooga ugu dhacaya, adoo af Soomaali ku caytama AI loogu turjumaya.
Alle hayka alle haay alle hayka asay bidix leeyihiin miyaa saa fudud u kala geliya akaa saarto.
Ninkan waxaa la
Macnaha aad bay ula socdaa dhaqdhaqaaqa.
Waxaa la turjumay
War anaa yaabay xoogaa dhaloo nuunuu'aan inta ka sheegay wixii oo waxaan arkaba Kenyaatiga isku sheergaraynayaan oo dad luuqad Ingiliish lagu turjumo hadalkaygii oo wada Ingiliisha hoos lasoo dhigtay aaba lasku sheergaraynayaaba. Yaa anigii maxaa qaldanaya?
Lifeka uu ku jiro Lifeka uu ku jiro AI baa turjumaysa, isagoo le nin majeer inaan hore u dilo magaa la bixiyey, ku kalaa hadda la bixin, hadda weligiiba qofka ma dhijina farageeto mir dhow ku hubaysan yahay. Markaasaa AI baa turjuntay, wax alla wixii baa hor yaalla, sharcina male, dalaq baa la siiyaan ku yidhi.
Qofkii ou dilo masharteenka ayaa la rabaa miya hadda?
Qofkii uu dilay iyo kuu dili lahaa baa la rabaa. Ilaan wuxuu yidhi kana waan dilo, magtiisii baa la bixiyey, midna waan dilayaa buu yidhi. Kuu dilayna waa Jabra, Jabrana wuu joogaa, wuu nool yahay, waa makhraatiga nool, waa loo yeedhayaa berri, codkiina waa la hayaa.
Oo lama socdoba kaas isaga la ruuxiisa inay DCI inay raadayda ma maqlin.
Niyo isaga laftigiisa baxar buu galaa la yidhi, muxuu galay isagu? Adigoo waxaa ku arkay adoo baasa Adoo baasaboorro kala duwan wadaan ku arkay oo leh kii Soomaaliya iyo
Ninkii macnaha faanowba la faanow la yimid ba. Walaalo horta aawarku siiyo, aawarku siiyo. Aniga nin waxaan aqaanaa saaxiibtinimo, waa aqaanaa in la wada socdo oo raggu si saaxiibtinimo ay u wada socdaan iskula jaamhadeeyana waa aqaanaa. Raggu bannaankaas inay kala maraan, waxna aysan istarin, waxna isku dhiibin, waxna aysan isku geysanna waa aqaanaa. Laakiin ani dhuluq dhuluqda ma aqaano, macnaha haba dhinac maantay markaad keligaa tahay oo bannaankaas aamaraysid waa kuu niikinaa. Markay qolo aa isku dhegtiinna qoladii aan kuu soo raaca. Intee ka shaqaydaa baraada? Aqli ma ahan qof weyn, ma ogta?
Horta ma fiicno. Horta garyaqaano maalin dhaweyt waxaa ku arkay adiga oo meel marka aniga wax laigaga sheegayey intaad tagtay waxaa tidhi ninka nin bay isku dhegan yihiin, dee adigu mar gaara qabso oo faraha ka qaad.
Kugu bogaadiyo waa hadal Anuu hal wax baan ku odhan lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anuu hal talaan ku siin lahaa nin walaalkay ato saaxiibka.
Si fiican. Hay, aad iyo aad.
Yarkaas horta yarkaas niyo cadow badan buu leeyahay, dad badanna way ku dhegan yihiin, dad badan way ku dhegan yihiin weliba. Isaga maanta Turkiyo dadka u xiga ah.
Waa gar.
Waanaad aragto, waa ninka yarka ee dhalinyarta ahee welihiis iyo qaamraamtiisa iyo sariirtiisa iska wato, nin cuqdadla ma aha. Inaad haddii waxa weeyaan sidii gobonimada lahayd eed ula hadashay ninkaas ayaana kula hadliyay.
Waa gar.
Ninka waxaan ku odhan lahaa, wallaahi oo billahi tallaahi, waa bil Ramadaane, ninkaas iska cafi, iska faraha ka qaad inadeer. Maalinka oon aragno inuu adiga kugu soo dhigo qalbada jabi, laakiin maanta dad badan baa ka laalaada. Waddan wuxuu joogaa maanta xaaladiisa Ilaahay og yahay. Tiim kale oo bakaqsan oo feer waaweyn oo dadbirsan oo cayo cunay oo bakaqsan baa iska eryanaya noloshiisiba. Inadeer waxa weeye maanta xaaladiisu maanta una Islii iyo waxa weeye iyo maanta jajabka iyo meel una ka adeegan karin iyo bb smalton una ka shahayn karin. Inadeer yarkaasi waa yar dhalinyar ah oo ummadda Ilaahay ku kiciyey oo iska mucaarad badan oo dadkiisii dad wixiga lagu kiciyey. Iska daa baan ku odhan lahaa, farahana ka qaad waaga uu adiga gaar kuu soo abaaran.
Aan warku Aan warku fiiri ina adeer, horta nin maaragta rayaqaana oo soo jabaayahaa tahay, talana waa isku leenahay, waxna waa isdhihi karnaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in adeero ninkan isagaa problemka goobta.
Qalbada jabi.
Ani sida aad aaminsan tahay awal aaminsanaa, wallahi waxaan aaminsanaa in ninkan laga qaldan yahay, noloshiisa laga xun yahay, dadku ay dhibaato ku hayaan, laakiin waxaan soo ogaaday ninkan inuu asagu problemka abuurtaba oo uu raadinayo qof wax ka sheega iyo qof uu victim ku xoqdo iyo qof uu yidhaa waa igu dhegan yahay, inuu asagu goobayaan ogaaday. Sababtu maxay tahay mataqaan? Aniga waxaan isqabanay nin Kashka la dhaho oo aan asxaab ahayn oo magaaladan aan isku barannay. Kashka hadda dagaalkeenu wax weyn maahan, xoogaa isku tubaraacnaa, isna i tubaraacana oo tubaraacaa. Wuxuu sameeyey habeenkaan isqabanay Kashka block buu isaaray, hooyadaynu ka soo xiray. Xitaa tubaraac maaha, waa hooyaday, macnaha meel dhow maaha bro. Qofku marka macnaha ninkan waxaan u dareemay nin macnaha aan awoodu ugu soo aado iyo karti uu igu soo bareeray aan lahayna. Maalinta qof aan ishayno kaliya energy maanta heli kartaa isle inuu yahay ii soo baxa. Go'aan cadaan qaata marka inaan nolosha kala ciyaaro. Macnaha qofkaas hadduu nacayb gudaha kuu qabo oo cuqdi oo kuu qabo, qofka lafaha lagala ciyaara. Ninku hadduu kula kaftamo waa lala kaftamaa. Ani marka ninkan waxaan u arkaa macnaha wax qof kale xitaa waqti inaan siiya ma rabo. Hadda qorshahaygu saas u ah, laakiin nin saaxiibka ayaa ta ani canugaas niyow bannaankaas ha iga maro. Dadku sideeda waxaa la rabaa inay waddo kala maraan. Waxba iyo tarin, waxba inaan tara ma rabo. TikToka dad waxaa jira aan dagaalnay, waxbana aan isku dirsan, daaqadna aan iskugu nimaanin, laakiin aan soo hadal qaadin, anna aanan soo hadal qaadin, oo nin walba uu ka isticmaalo aaladda. Waa nidaam la yaqaano. Intaas wax ka duwan oo kale dhuluq dhuluq iyo wax inta hadduu xeetaa bi'a tubaraac ii soo qaato, aniga noloshan kala ciyaara. Saaxiibu runtaa fiican. Qofka hadduu ku nabadgeliyo oo bannaanka kaa maro, saaxiibtinimo qasab maa qofka inaad isku leeleeftiin. Waa kala dhici karti jawi degan, magaaladaada gal, ana magaaladeydan galaa, waa kaa dhici karaa qof. Laakiin dhuqdhuq iyo qof asaysidina kuu soo raacayo, hooyadaa caynayo, waa edab darro meeshii ugu dambaysa in adeer. Marka muhiimaddu waxay tahay aniga buuq niyo ma rabo, anaa buuq iskaga samaysan, qof inaan iskaga dhego maanta dhan ku xiiqo anaanba u baahnayn, cunug yar inaan iska daba laalaadno oo fictan ugu xoqdo anaa u baahnayn. Laakiin in adeer mararka qaar qofka awooddaada la tusaa, waxa aad samayn kartid oo noloshiisa aad ku samayn kartid. Mararka qaar markuu kaa dhammaa diido waa la tusaa. Wuuna ogaaday xaqiiqada hadda inuu moog yahay ma u malaynayo. Xaqiiqada wuu ogaaday iyo culayskan ka hayay iyo inaan nabad nahay, macnaha nada caafimaadka ugu jiray wuu ogaaday hadda. Marka niyo muhiimaddu waxay tahay in adeer wallahi billahi tallaahi waqti ma usii hayaba inaan kasii hadlo, laakiin shuruuddayda waxaa waaye banaanka inuu iga maro. Haddaan aniga aragta anoo qole iga furan yaho, anigu asaga goobanaya, anaa stupid ah.
Waa war cadin ninkaas.
Warkaygu waa intaa.
Waxaan rajeynayaa kolley inuu ninkaasi banaanka mari doono. Hadduu mari waayana, nin raga baa tahay, isna waa nin raga ahe, nolosha iska rida. Laakiin hadda waxaan arkay ninkii asaga oo dad badan ay tafaha wada haystaan oo ehelkiisa u badan yahay. Ana saasaan ku leeyahay maanta.
Wallaahi billaahi wallaahi, ninka la yidhaha Kashko waaye aragaa hataay miidiyana waa ku jirta wax badan, nin rag wax badan la soo dhaqmana waa taa. Fikirka aad aaminsan tahana wax badan aaminsanaa, laakiin waxaan ogaaday wallaahi oo billaahi oo tallaahi inuu asagu problemka raadsado si uu buuq u sameeyo, si uu victim u xoqdo, si uu u yidhahdo qofa igu dhegan, inuu asaga dadka juqajuqaynayo raadsanayo aan ogaaday. Oo weliba nimanka aad leeda waa ku ogahay meesha ku socotid. Kan hadda aad saydine mataqaanaa Khadiijo asaga wuxuu taagan yahay qaatir.
Yaa iga qabtuu taagan, war allaha lami iga taguu taagan yahay. Xitaa nabaday usoo bandhigeen, nabadii xitaa waa ka diiday. Micnaha problem uu raadinaya waa micnaha wax fahan. Wuxuu dha allaha lamaya, xitaa gabdho iyo raga u diray, iska duurkaaga maruu yidhi, yaa orda iga mayuu yidhi. Aniga xaggaan ku qadaynaa yidhi, dandaayay ninka xaggaan ku qadaynaa, suuqayga waa damaa, qada qof siinaayo male. Micnaha majarteekiina waa israacaya, waa laga kaxaysanaa. Mayuu yidhi, bartaydaan ku jiraa. Marka ninkan asagaa problem raadiisa, ana problemka uu goobayo meesha uu u raba maahane meel kalean la aadi. Asagu wuxuu raba inaan caayo Majarteen, soo caayo Cabdiraxiin, u caayo. No, ma u caayaya, caafimaadkan kala ciyaaraa, ufuufu afaafaan u ballamina. DCI kuwa la yidhaaho indhuhu u xiran yihiinoo shil mushaara qaadanayno, baalkii qaadanayn, lufluf iyo jeebka gacanta u geli aan u baahnayn oo hoos ka soo hadashiinaya u dhiibaya. Yani wallaahi wabilaahi watallaahi.
Maya, bas inaa
Asagoo qoryo iyo ka hadlaya arkay, qoryo asagoo ka hadlaya oo leh qoryo wataa, qori shacab say u qaadan karaan. Qofku inuu waddanka waxa ka jira ogyahaa la rabaa, wacyiga ka jira. War waddankan Soomaaliya wasaarada waxaa jira hubka sharciyeeya. Haddaad amnigaaga u baqaysid ama securitkaaga u baqaysid ama hubka aad taqaanid, wasaarada kuu sharciyeynayaa jira oo ku siinaya.
Soomaaliya markaad timaado haddaad damacdid
Shatiga ku siinaya aa ku wadatid hubka.
Waa lagu siinaa. Isagaa baaskoolad haystay, isaga taa ma odhan karo. Isagaa shalay markuu joogay baaskoolad dabada ku haystay oo la wada arkayay isagoo banooniga ciyaaraya, ciidanku daba taagnaayeen, baaskoolad haystay. Qofna ma odhan karo Soomaaliya hebel baa qori ku qaatay. Soomaaliya waa la ogyahay maanta xaaladda ka jirta. Qof walba lafihiisu isku wax weeye ilaalinaya.
Waxaan fuusta noqonayn miyaa hadda shaqaynaya?
Maya, taasi ma Soomaaliya qof tagay oo qori qaadan ma jiro, anagaa qaadanay.
Fuusta noqonayn.
Yaa Soomaaliya qof walba lafihiisu isku ilaalinaya.
Maya, iskaba dhaaf.
Lafihiisu isku ilaalinaya.
Kashka ah maxaa ka wadiin? Macnaha ma fahmin. Who is kashka? Yaa la dhahaa kashka? Maba aqaan baani. Ma kuwa kala Mama garanayo waxaa.
Qoqaysanaysaa. War iga warra Xamar iyo xaaladahayga iga warraniyo.
Dad sawir raadinaya ma rabo aniga waxaas.
Gibdaayo dambaysaya.
Maxay tiri? Xamar xamara.
War Xamar iyo xaaladihii ka waran, Xamar iyo xaaladihii hoose iyo dowladdii iyo waxa weeye halkeed kala maraysaan? Waxoo ninkii u bosa ma ka soo noqday wadankii mise weli wuu joogaa?
Maya, Ubos wuu joogaa, maqaayad Malabaniyo wuxuu ka furan rabaa dhinacan habar. War waa ku salaamayaa, Black.
Waa kaa qaada, laa ilaaha ila Allah.
Waa faraxsantaa. Sawir gal, sawir gal, baastar baastar gal, sawir, hal sawir gal.
Dad saqiiray, dad saqiiray, waa wareerisay. War gariiqa waa salaama saaxib walaa waa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada fataale warisi.
Warisi meesha waxaa ku haysay, waa iska baashaalayseen amlena.
Haa niyow, sheekaan iska haysana, haa warkaysii.
Maanta waraaba da'yar baa cuntay, waa waxoogaa waa yar kuskuusantee.
Hebweeda is hor fadhiyo wallahi, rag soo wada jabhaday adduun magaca kaar markaa dhahay markaan oo kala waaray.
Niyo haa, TikTok ayaantan dambe horta waa arkay qaybta kawaalitaankan gelaynaa. Belagmamba aaday ugu fadhidaa, aaday ugu fadhidaa macnaha.
Mama waa ku leedahay, waa ku leedahay, waa ku leedahay, waa ku leedahay.
Macnaha Belagmamba ma ogtahay, waa macnaha ninka kaliya oo ilaa America laga taageeraa oo taageeradiisu waa badan tahay.
May furi hadda waa la wareegay gariiqaan, furaan waa la wareegay, qaaratu qaarada laga taageeraa. Hadda qofka afarta xabad miyihi aniga ma fahantay oo faraha ku tirsamayo tusbax camala.
Caana waa ta, caana waa ta, caana waa ta.
Caana waa ahay, ma fahantay? Ani maalinkaa dhashaa caan ah. Ani bisloo kale iyo waaqwaaqaya hor dhigin gariiqaan adduunka Ilaahay ma simo dadka qaar.
Acuudu, adkaat, adkaat, haye haye. Macnaha arrinkaagu aad buu macnaha caanimadaadu macnaha xadka waa dhaaftay.
Ninkaa nin wareero waa nin hilibka ceerinka Oromada la cunaayo waay. Marka ha isku kaysa, isku ka dhirinin baraada gariiqan, maxaa qaldan? Adduun waa la kala tegay, adduun la kala tegay.
Macnaha heerka caanimadaadu ay marayso, macnaha ninkan adiga iyo isku darajada maahidiin.
Maya, aniga nin cuntada laga dhadhamiye ahay, nina hilibka Oromada la cunaayo.
Bas bas bas, war bisle, arrinkaas maxaa ka leedahay?
Qiyaali kama sheekey karno, TikTok waa la kala tegay.
Anu cunto uu bini aadan bisleeyey baan cunaa, isagoo waraabo nool buu cunaayo. Qofkan xawayaanka nool cunaayo.
Waryaa alle alleya, waryaa alle alle, war dhagayaa arag, war adduun halaabo, hay hay, war war balaago.
Aniga Bini aadan baa bisleeya, tiisa bisleeya.
Adiga furun maa iskaga jirta every fucking day, Balaago?
Maba ka Wallahi aniga maba ka baxa, mar walba aagay saas oo xiranaha baa argay daaficiga 5
Furuntaan maxaa waay? Midda kale, macnaha gibtarra ma haysataa? Gibtarra ma haysataa?
Giftir ma haysta xitaa ninka habeen hor ku cadaaba ahay.
Hameen hore dee micni aad baa laguu bahdilay, waa aragtay muuqaaladii lagaa duubay, aad baa laguu
Waxaas baadil lama dhihi karo. Waxaa ku fakata.
Xitaa hees qiira qiiraha laguu saaray oo wii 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 Alaabo noocaas xitaa waa lagu
Waxaa ku fakatay waxaa ku fakatay wax yar waa gar yaqaan, ogow.
Haye.
Ha, libintaan leega booba haas qarxinin, qolalkay dad tagta ha ka sheekeynin. Gar yaqaan, rag imo waa wada fadhinaa habeenii duhurnaan soo dagaalamaa, soo gal aaladan. Qof lacag u baahan ma jirto. Entertainment waa waxaan gamekii lacag ka helay, muhiimadda challenge-yada la gala bas.
Cadaab la ishiilo.
Calaab la shiilo. Dadkan waxay rabaan nasiino, dadkii aan nastay, dadka entertainment daraama in loo keeno waa Soomaali nasiinada in loo diidaa muhiimadda. Soomaali haddee nasato aniga nagu soo noqonaya.
Warniyo ila siyaasad, macnaha anigu arrintan lama socdo, macnaha nin siyaasi ah ilaa tahay dadkan, macnaha waa adiga. Warniyo ninkani ma ogtahay waa nin balaa, ninkan nin balaa wey, aaladda ninka kala hayo wey. Macnaha gebigiis hadduu habeen ka maqan yahay aaladdu macnaha waa xirmeeba, dadku way ku weydiinayaan aad ma lagu soo wacaaho, ma lagu yidhaha war balaag xaggee aaday?
Ma waalan tahay? Fiiri, gabdhihii yaryaraayo Maraykanka deganaay, kuwii Muqdisho joogay oo suqaarka ahay ee adduunka adduun taleefanadeeda gar yaqaan ilaa kombyuutarkeyga lasoo waco qaab online ahaan, maamooyinkii dadkii gabtirada waxay dheheen balaag hadduu aaladda joogo macquul ma.
Maasha Allah, wallahi wallahi wallahi, balaag waa tegey, balaag waa tegey, balaag waa tegey, balaag cimaamadiisa ani xaggaan iska dhigay, xaggaan iska dhigay. War balaag nin guuleyso, guuleyso. Marka macnaha adiga iyo ninka haddaa isqabatiin marna macnaha
Ma dheelno laba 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 strig ma dheelno.
May, waa diyaar, laakiin marka hore waxaan ku weydiiyey ninkan bislaa, macnaha game haddaa isqabatiin ka warran weyn oo macnaha international ah oo la iscadaabayo 2 week bil, macnaha ninkan waa dhaarsan yahay ayaantan, qabiilkiisu wuxuu leeyahay aad bay u qadeeyaan TikToka universalo, adigana de cabsi cabsiyaa tahay. Marka ka waran haddii aad game fooda istartiin?
Horta gar yaqaanow, ninkan waa bis.
Game weyn hadda maada ciyaarin, ogow balaagu.
Maya,
Habootay macnaha game heavy weya oo international maada ciyaarin, scoorkaas kuma yaallo.
Scoorkaas waa dhigan doonaa. Aniga game Hawiyaa oo weynaan fadhiya, insha Allah.
Hawiyaha wada baxar ha wada gelin Hawiyaha.
Yani ninkaan makaala hadlooyaa game Hawiye.
War Hawiyaha baxar ha gelin, Hawiyaha laga baxrayn allaha allamaya. Anigii fuusta igu riix, fiiri fuusta gargariyaan isla anigii Hawiyaha ka baxar u geline. Op, roodo roodo roodo, soo dhow. Fiiri, macnaha Hawiyaha naga wada dhiiqaynin saaxiibow. Macnaha waxaa la rabaa haddii xitaa qola baxar galaydo, hal qolo baxar ha gasho, Mursade le baxar geli saaxiib, xariif iska dhig. Gameka Mursade iyo Jidwaq wada fadhiista, nimankaana niman waaweynkaa waaye, Mursadana waaweynka waaye, waa la isqabanaa, istaaga ha la iska rido. Aniga gamekaasaan macnaha wallahi aad loo soo dhaweynaya, dhalinyaraduna waa taageersan yihiin Bisle iyo adigana waqti dheer isweydiin, ha la soo kala baxo. Waana game macnaha adiguna markaas Hawiyaha garabsaarka ka heli kartid iyo gacansaarka la leedahay, tolya taageero gacanta gasho, asna talkiis gacanta ha saarto. Laandeeranima fooda isdara.
Okay, laaneernimada ka mid tahay gar yaqaan, laakiin ani waa qodob baa igala hadasho sooma. Aniga game oo weyn oo Hawiye iyo Daaroodan kaala hadla, laakiin hadday fadhi tagto ninkan Seega Xaaji horgeey.
Yah.
Seega Xaajo in adeerkaa horgeey Bisle.
Shayga Xaaji dee meesha ma nala joogo, waana nin aaladda isticmaala oo khiyaar leh oo asagu fuustadiisa iyo wixiisa gooni u yihiin oo qofku la ciyaaraya asagu baleengaraysta. Adigana sidoo kale anigu waa kuu soo bandhiga, choice aad leedahay. Sayga Xaaji horgey waa maxay? Sayga Xaaji baa inta nala jooga. Balaagu ninkii caanka ahaayoo la hadlaayay maba tiidba, waxay ku noqonay jiibida isku bedelay saa u joogtid saan isku leeyahay nin caano international oo fooda wax dari karo, qabiil laga tallaabsan kara. Midda kale, Hawiye maxaa ugu dhuubanay adiga mayararka?